Kuwaan qoodaynayo, yaacaya oo kunka kilomitr lugaynaya, anigu ma aaminsani inay shacab yihiin, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay khatar weyn oo dalkaa kusoo fool leh, oo ah hadalkii Abiy Axmed uu yidhi 100,000 oo Oromo ah baa joogta Soomaaliya. Isagu saas yidhi, 100,000.
Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqonee iyo Oromadu walaalo ayaan dirba noqotee.
Isaga iyo Oromadii laba walaalo imika diiro noqotay oo yimaadeen Hargeysa inaga saaran ma waa dhudhi. Marka isaga iyo Oromadii laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo, Hargeysadii aniga aleba.
Laakiin dadka Soomaalida waxay leeyihiin millions baa jooga. Ma ujeeda? Wuxuu yidhi xuquuq bay leeyihiin. Yaa xuquuqda siiyey? Goormay xuquuqda? Qof sharci darro dalka kusoo galay baa xuquuq leh. Illegal immigrant adduunkao dhan meelna lagama ogola.
Soo dhawaada asxaabteyda, warka loola yaab leh ayaa maantana idin wada. Oromadii aan ka ceshanayna dhulkeena, difaac kaga jirnay, ayaaba heer maanta waxay gaareen inay dacweeyaan Soomaalida qurbaha ku nool. Waxayna u haystaan sidee ugu hadli kartaan Oromada ku nool geega Soomaaliyeed. Waxaasna waxaa sabab u ah anagaa sabab isku ah, waayo isma ogolno. Soomaali hadday is ogolaa lahayd, Orom maanta dhulkeena laguma dacweyn lahayn. Maanta Oromada waxay dacweeyeen Sheekh Cabdixirsi oo ah ugu afka dheer ka hadla qadiyadaha Soomaaliya kana difaaca cadowga Soomaaliyeed. Marka Oromada waxay ku haystaan sidee ugu hadli kartaa Oromo ku nool dhulka Soomaaliyeed. Heer ay ka gaareen, bal fiiriya Oromada. Aan isla daawana asxaabta muuqaalkan Sheekh Cabdixirsi muxuu ka yiri Oromada, ila daawada bal.
Soo gaartay buuq iyo dood iyo qaylo. Nin baa iga soo wacay magaalada aan deganahay, ku hadlaya Soomaali, ii sheegay inuu Oromo yahay, ka xun yahay hadalladii aan ka duubay Oromada, isla markaasna ii sheegay iguna handaday inuu idacweynayo, inay idacweynayaan oo lawsuit ay iga xeraynayaan, ay leeyihiin dad baa la xasuuqay, hadalladaadii inta la qaataa dad la xasuuqay. Haddaan ku celinaya hadalkaygii, waana hadal cad. Dalka Soomaaliya Oromada sharci darrada ku gelaysa oo yaacaysa oo lugaynaysa oo tooraynaysa ma rabno inay dalka iyaga galaan. Boosna uma hayno, qaxootina ma qaabilno, dhaqaale aan qaxooti ku maamulno ma hayno, ma doonayno inay noo yimaadaan. Dalkoodiibaa dhaqane, dalkooda ha joogeen, dalkooda ha iimaansadeen. Hadday wax ka xun yihiin ha hagaagsadeen, hadday wax u hagaagsan yihiin ha haysteen. Dhul bay naga haystaan, Etoobiya naga haysataa, mid kale ugu dari mayno. Dadkan yaacayoole dhulkaannu idinla leenahay aqbali mayno. Dadka shacabka ahina waa inay intay kacaan ku khasbaan maamulada iyo dowladaha ay ku hoos nool yihiin inay dadkan dalka ka saaraan. Waa inaan shaqo la siin. Anigu afar shay baan sheegay. Shaqo yaan la siin. Kow, waxba yaan laga iibin. Dhaqaalo kasta hadday wataan, lacag kasta wataan, waxba yaan laga iibin. Saddex, mid tuugsanaya yaan waxba la siin si uusan u sii joogin. Afar, guri yaan laga kirayn ay degaan. Intaa haddii laysugu daro way noqonayaan oo waa tegayaan, iyagaa iska tegaya. Hadday tegi waayaanna, inta hartay dowladdu ha lagu kaalmeeyo, ha lagu khasbo dowladda, hana loogu kaalmeeyo.